Maxay tahay sababta aad u dareemeyso xanuun daran xilliga caadada iyadoo weli caadadaadu aysan bilaabanin? Waa anigoo ah Torres Filsan Xaaji Abuukar, dhakhtarada haweenka iyo qaliimadooda, la talina ka bixisa arrimaha keena dhalmo la'aanta, kana howlgasho Global Fertility Center. Muuqaalkan maanta waxaan idinkugu bayaanin doonaa sababta aad u dareemi karto xanuun daran xilliga caadada iyadoo weli dhiigaagu uusan bilaabanin. Haddii aad haysato hormonal problem, waxay ku keeni kartaa inaad xanuun badan dareento, caadaduna ay kaa imaan weydo. Waxaa kaloo kamid ah xaalad loo yaqaano endometriosis oo iyadana sababi karto gabadha inay xanuun daran dareento. Maxaa sababi karo caadadii in xanuunkeeda aad dareento ayadoon weli caadadii imaanin? Haddii hormoniskaagu uu qalqal ka jiro, waxaa laga yaabaa in gidaarku ilmagaleenkaagu uuna soo daadanin, sidaasna ay caadada ku imaan weyso. Waxaa kaloo ku keeni karo haddii aad haysato uur bilaaba inaad dareento xanuun xilliga caadada, laakiin uusan dhiigga kaa imaanin. Haddiise xanuunka kaa imaanayo uu noqdo mid aad u daran ama aad ka dareento hal dhinac, waxaa laga yaabaa inaad la kulantay ectopic pregnancy, ayana waxay u baahan tahay inaad dhakhtar la tashato. Sidoo kale, haddii aad leedahay ovarian cyst oo ah burobiyood kasoo baxda ugxansidaha, ayadana waxay sababi kartaa in caadada aad xanuun badan ku dareento, laakiin uusan wax dhiiga kaa imaanin. Waxaa kaloo kuu keeni karo inaad xanuun daran dareento xilliga caadada, haddana dhiiga uu kaa imaan waayo, haddii ilmagaleenka afkiisa uu xiran yahay ama fajeenihii ama xubintii tarankii ay xiran tahay, iyana waxay ku keeni kartaa inaad xanuun badan dareento xilliga caadada, haddana dhiiga uu kaa imaan waayo. Maxaa u xalahay marka haddii aad la kulanto xanuun xilliga caadada oo aad u daran ayadoon wax dhiiga kaa imaanaynin? Haddii aad isku aragtay calaamadahan aan hore usoo sheegnay, waxaad u baahan tahay inaad la tashato khabiir ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka. Fadlan ha u qaadanin xanuun kastoo aad dareento xilliga caadada inuu dhiiga kugu xiran yahay oo aad u baahan tahay waxyaabo dhiiga socodsiiyo. Ma u baahnid waxyaabo dhiiga socodsiiya inaad qaadato ee waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la tashato. Haddii aad la daalaadhacayso xanuunadan aan hore usoo sheegnay, waxaad nagu soo booqan kartaa xarunteena Global Fertility Center, halkaasoo aad ka heli doonto daryeel adiga kuu gaar ah. Waana mahadsantihiin.